Ladies and gentlemen, boys and girls, all Somali bodies, welcome to Somali Star Online Training Tutorial and Full Training Protocol of the English Language. Salaamu calaykum dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda jecleed barashada luqadda Ingilishka iyadoo taxana ah. Marka contact Hotmail, Gmail iyo direct number kii aad doontaan baa la soo xiriireysaan. Marka ardayda casharada internetka caadiga kala socota Hotmail ayay la soo xiriirayaan, kuwa lacagta bixiyana Gmail iyo Yahoo bay la soo xiriiri doonaan. Marka ardayda waxay ku kala duwan yihiin, kuwa emailkooda loogu diro waa gaar oo casharo qaasa loo sameynayo, kuwa kale ardayda kale marka oo internetka kala socota casharada caadiga internetka la soo geliya ayay la soconaysaa. Laakiin kuwa dalabka ah waa dalab casharadooda si gaar ah lagu sameeyaa oo loo soo duubaa, emailkooda lagu soo shubaa, waa qaas. Kuwaas lacag $10 ay iska bixinayaan, waana raqiis, waayo waxaa loogu talagalay $10-ka. Dadweynaha Soomaaliyeed waa ay kala duwan yihiin marxaladaha ay ku kala sugan yihiin, sidaa darteed marka lacag badan lagama qaadi karo. Marka account Dahabshiil ah GLK002271 baa kusoo tuuri doontaa lacagta, kusoo ridi doontaa. Marka macalinka magaciisa soo raacinaysaa Maxamed Maxamuud Bare, naaneysta waa Maxamed England, laakiin magaca caadiga waa Maxamed Maxamuud Bare soo raacin doontaa. Intaa ayaan filayaa. Marka waa Gmail baa lasoo xiriiri doontaa, casharo duuban emailkaaga kusoo dhacayaan, amaba Yahoo baa lasoo xiriiri doontaa. Ardayda caadiga Hotmailka waxaa lasoo xiriirayso ardayda iska caadiga internetka kala socoto caadiga ah, wixii feedback ay u baahdaan bay lasoo xiriiri doonaan. Marka barashada casharada luqadda Englishka iyadoo Protocol of the English la waafajin doono oo aan baran doono 12-ka tense ayaan weli ku guda jirnaa. Lessonkii shanaad baan sii maraynaa. 12-ka tense waxaan sii maraynaa, lesson 5 baan sii maraynaa, tenseka shanaad. Marka waxaan arkaynaa maanta lesson 5 baan arki doonaa oo ah tensekii shanaad. Waa hore waxaan usoo qaadanay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, kii shanaad baa la maraya. Marka simple past tense waa fal dhacdo tagtay ama dhacdo fal tegay waay. What is the simple past tense? Muxuu yahay dhacdo fal tegay? Used for, maxaase loo isticmaalaa? Maxaa dhacdo fal tegay loo isticmaalaa? It used for an action which happened in the past. Waxaa loo isticmaalaa dhacdo fal dhacdo tag waqti tegay. Give an example, ka bixi tusaale, and formula iyo qaacido ayaa ka bixin doontaa, waana ka bixinaynaa, waa arki doontaan exampleka iyagoo kala duwan. Example marka ama qaacidadii aan aragno: subject plus past tense of the infinitive plus object. Exampleka marka muxuu noqonayaa? He played football. Subject plus past tense of the infinitive plus object. Example marka, he played football. He asiga, played wuxuu ciyaaray oo ed baa imaanaysa. Pastiga waxaa lagu gartaa ed bay raacaan, qaar baa raaca jumladaha qaar oo ficilada ah waxaa raacayo ed. Marka he played wuxuu ciyaaray football kubadda cagta, oo goormuu ciyaaray? Marka hore uu ciyaaray wey. He-da waxay u noqonaysaa subject, played waxay u noqonaysaa past tense of the infinitive, footballna waxay u noqonaysaa object. Waa inaa saa ula socotaa, qofkii waa inuu saa u fahmaa. He-da waa subject, waa magacuyaal. Played waa past tense, waa falkii tagay weeye, of the infinitive waa playedka. Football waxay u noqonaysaa object. Sida ugu sahlan oo ugu fudud oon ku fasiri karno oo lagu baran karo wey. Marka waxaan ku arkaynaa jumlad caadi ah examples ka soo socda, iyo jumlad su-aalaha say ku imaan karto, iyo jumlad negative oo diidmaha say ku imaan karto. Waana muhiim jiddan taa in la bixiya, sababtoo ah haddii aan aragno hal tusaale, tusaalayaasha kalena waa inaan aragnaa. Marka infinitivekii baan soo gudagalayaa. Tanoo infinitive ah, jumladda caadiga oo infinitive ah imaanaya waa tan infinitive word caadi ah ama jumlad caadi ah. I meet Asha, Ashaan la kulmay, last night, habeen hore. She bought, waxay soo iibisay, this shoes, kabahan, this shoe, kabahan, from US, waxay ka soo iibisay kabahan USA. They told us, waxay noo sheegeen, Somali history, Taariikhda Soomaaliya. They, ayaga, told us, waxay noo sheegeen, us waa annaga u dhigmataa, told us, waxay noo sheegeen, the Somali history, taariikhda Soomaaliya. Interrogative. Interrogative waa jumlad su'aale ah oo su'aale ayaa noo imaanayo. Did baa noo soo hormarta, waayo su'aal hadday soo hormarto did iyo do baa soo hormaraysa ama does baa soo hormarayso. Marka does, did, do intaa waxay ka soo horeynayaan subjectii bay ka soo horeynayaan, sababtoo ah waxaa imaaday su'aal baa timid. Did I meet, miyaan la kulmay, Caasha? Caasha miyaan la kulmay last night, habeen hore? Did she buy, miyay soo iibisay, this shoe, kabahan, from US? US miyay ka soo iibisay ama Maraykanka miyay ka keentay? United States of America miyay ka keentay? Did they tell us, miyay noo sheegeen, Somali history, taariikhda Soomaaliya miyay noo sheegeen? Did we speak, miyaan ku hadalnay, English? English miyaan ku hadalnay? Negativekeedii marka weedhan oo aan soo aragnay iyadoo negative aan arkaynaa. I marka bay ka bilaabanaysaa, waayo su'aalo ma aha, not keliya noo imaanayso. Mees booskii waxaa noo soo buuxinaya not, inta kale waa isaga mid. I did not meet, lamaan kulmin, Caasha. Caasha lamaan kulmin last night, habeen hore. She did not buy, maysan soo iibin, this shoe, kabahan, from US. US kamaysan soo iibin, maysan ka soo iibin. They did not tell us, noomay sheegin ama maysan noo sheegin, Somali history, taariikhda Soomaaliya. We did not speak English, kuma aanan hadlin annaga English, kuma aanan hadlin. Marka negativekii isbeddel baa imaanayo, interrogativekina waa su'aalo, did baa noo soo hormarayso ama does. Saa waa inaa ogaataan, mar walbana waa idin sheegaa taas. Affirmativekeedina waa weedh caadi ah, I meet Asha last night oo kale ay ku imaaday. Waa kana markaa simple past tense oo aan qaadanay maanta. Marka barashada casharada taxanaha oo luuqadda Ingilishka waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare oo loo yaqaano Maxamed England. Marka casharadeenii taxanaha ahaa mar walba waxaa ula soconaysaan sidaas. Ardayda marka jecleed inay ogaadaan macalinka naaneystiisana waa u sheegnay maanta, wax badan baana wada ogaanay. Marka ardayda qaaska casharada loogu diyaariyo waa very important, kuwaas casharadooda si gaara inay u qaataan, waayo muhim jiddan weeye. Ayaga way ka duwan yihiin ardayda kale, waayo si qaasa loogu sameynaya. Waana mar walba taas aan idiin sheegayo, waxa weeye ardayda gaarka ah way ka lacag bay la baxeen. Marka bil bay lacag la baxeen, bishaas marka lacag ardayda waxay qaadanayaan cashiro qaas ayay qaadanayaan. Marka Somali Star Online Training, barashada luqadda Englishka, Engineer Maxamed Maxamuud Bare iyo casharadii taxanaha ah oo luqadda Englishka lagu baranayay. Dhammaan marka dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunyada daafeeda kala duwan ayaa ka qayb geli karo. Waa email usoo dir, $10 akoonkaas ka bixi, cashiro qaasa emailkaaga ku qaado. Marka buwaagta laga aqrinayana oo ay yihiin iyadoo fasiran oo meel walba aad joogtid lagugu soo fasiriyo emailkaaga asoo video kugu duuban maca articleski wato qaado. Marka sidaa darteed mar walba waxaa la soo xiriiri doontaan, contact yaa la soo samayn doontaan Gmail, Hotmail, Yahoo iyo direct number oo macalinka toos aa ugu heli kartaan. Maxamed England waa macalinka magaciisa, Maxamed Maxamuud Barre waa magaciisa saddexan, laakiin magaca naaneysta waa Maxamed England. Marka barashada casharada taxanaha waa Injineer Maxamed Maxamuud Barre iyo casharadiisa taxanaha ah oo loo yaqaano Maxamed England. Sidaa darteed wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.